Asaabiicda usbuucyada u dambeeyay hadal yaroo xagga afkaada xikmadda oo xaggaada ka baxay baa magaalada aada u qabsaday. Laabta aad dhahday qof walba iisoo diray TikTok, hadda saa u furtaba casharada fiir istiraadaba, daawada ugu fiican waa laabta ragga. Marka dadkii oo dhan xamad dhalinyaradii dhan inay hadalkii qariib uu la noqday. Taana waxaa daa baahida aqoonta guurka inay aada noogu yartay psychology ahaan, cilmi nafsi ahaan. Waana xadiiskii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wixii hadda nasiimo sheegtay: inama nisaau shaqaa'iqu rijaal. Dumarka waxaa laga jeexaa la dhahay feerta ninkaa laga jeex, sooma? Daawana isagaa u ah, iyadaa u ah. Markay dhibtooto qofay kusoo laabato, qofkay kusoo laabanaysa waa isaga. Nabilahi Aadam markii la abuuray oo muddo uu jannada ku jiray, qofu Ilaahay wuxuu weydiistay qof man asta'nisu, qofaan weyshadaa rabaa. Xaawo marka ciidda lagama soo abuurin, asaga ciiddaa laga abuuro, sooma? Ilaahay mar labaad inta ciidda ku laabtay lama abuurin qof kaloo bani aadana oo ciid laga abuuro looma keenin, asagaa laga dul jeexay. Marka asaga aysan ka maarmin, marka daawadan asagaa waa. Marka hataa psycholojiyada cilmi marka isgafaan labada qofood ee iyada aad u qaylinayso, xaraarad qiiro maseer uu ku jiro ama qayle ay ku jirto, hadduu hab siiyo qayladii waa istaa, way qaboobaysaa. Marka taasna hadda waxaa waaye dhalinyarada hadda inay barteen oo maxay ahayd ogaadeen inama nisaau shaqaa'iqu rijaal huna libaasun lakum anaa wa antum libaasun lahuna, isku tihiin asturaad. Gabadhuna ninka ay buuxinayso, ninkanu gabadha uu buuxinayo. Ilaahay baa isu abuuray ilaa jannada, ilaa jannada xataa xurulcayn Ilaahay uu ku diyaariyey. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa, gabar wanaagsan. Marka guurka maanta ee waqtiga jiro anaga taxadiyaad, caqabadaha jiro fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, ummadda muslimka, caalam islaami dhammaan markii la isku qabto. Waxaan dhihi karnaa kelimadii hore shirka ka hadlay, hadmul usra, qoyska oo la burburiyey, asaasiyaadka reer galbeedka ee ummadda muslimka kasoo weerareen in tafkiik lagu sameeyo usrada muslimka ah oo mas-uuliyaddii iyo hooyanimadii aabanimadiiba la baabi'iyo si ummadda u jabto. Waana lagu guuleystay 100kii sano dhamaatay gumaysiga dhulka soo gala, meesha u horey laga soo weeraro ummadda muslimka xagga dumarka ah, qoyska la baabi'iyo, la burburiyo. Ilaa haddana qorshayaasha ugu waaweyn ay ku jirtaa. Waa Soomaalida markay hayaantay, qurbo galeen, meelo kala duwan la tegay, 40 sano ka hor dib u laabo, 30 sano ka hor dib u laabo, mujtamaca Soomaalida furin ma jirin, naadir uu ahaa. Ma beenta mise runta? Ma jirin furin. Labada qofood way isku sabri jireen, waa la isku tanaasuli jireen, ayagoo weliba cilmiga uu yaraa, aqoonta ay yareed, oo dadku maxay ahayto xadaarad iyo cilmigu maanta intuu meeshu maraya uusan maraynin, haddana danta ilmaha laga wada shaqayn jiray. Oo hooyada barkinteeda oohin buuxin ilmaheeda ma koraana la dhihi jiray, sooma? Hadduu aabaha xun yahay xataa hooyada way ku hayn jirtay, ilma aaba la-aana ma hayn karinin. Haddii ay hooyada xunta, aabaha uu ugu sabri jiray. Sabarkii maanta ma jiro. Hadda reerkii dhismad waxaa arkaysaa wax yar kabacdi isagoo burburay, bil kabacdi, 2 bil kabacdi waa burburay. Meel dhexa iyadoo labada qofood ilmo badan isu dhaleen, haddana is isfahmi la yihiin oo kale maxay ahayd, ama cumrigooda kala duwan ama aqoontii kala duwan ama bii'ooyinka laga kala imaado kala duwan. Marka taxadiyaadkaas faraha badan see maanta jiilasha soo socda looga badbaadin karaa? Kow, in jahliga laga baxo oo usrada la barto. Qur-aanka khumus 1/5 qur-aanka wuxuu ku imaaday usra ku imaaday, qoysaa looga hadlay. Ilaahi subxana wataala kaga hadlay suurad Dalaaq, qoyskii burbur xataa lagama daba harin. Suuratu Nisaa qoyskiyaa looga hadlay. Baqara maxay ahayd, suuratu Nuur, aayado fara badan oo Ilaahay uga hadlay axkaamta qoyska iyo xuquuqaha la isku leeyahay. Waxa burburka keena u horeyn waxaa waaye jahliga, alxuquuq walwaajibaat oo la kala garanayo. Labadan qofood ee nolosha ku midoobaya maxay xaq iyo waajibaad isku leeyihiin? Jahli ka jiro xaqta waa jahliga u caqabada koowaad waxaa waaye alxuquuq walwaajibaat. Adink ana maxaa xaq ku leeyahay ninka, gabadhan maxay xaq ku leedahay ninkeeda ku leedahay, iyo caruurta dhexdeeda Ilaahay ka beeray maxay xuquuq ay nagu leeyihiin? Lama yaqaano. Qofku wuxuu reer iska dhisanaya isagoon garanaynin qoyskii wuxuu ka koobnaa, waajibaadkii, xuquuqdii. Tan labaad oo kaleeto, taxadiyaadka kaleeto taagan waxaa waaye takaaliiftii iyo macaayishadii iyo noloshii ummadda muslim oo isbedeshay, wixii dhan oo kululaaday, dhaqaalihii oo kor u kacay, takaaliiftii guurka oo cirka martay, oo qofka leeyahay maxay gabar walba leeyahay maxay ahayto intaan oo maxay ahayto dahab halkan soo saar, intaan aysaruhunna mu'uunatan aktharuhunna barakuna. Guriga midka ugu qarash yar ayaa ugu baraka badan, waa ugu baraka badan. Guryaha oo sida maxay ahayd raqiiska oo sahlan lagu maxay ahayd kelmadda raqiis oo lagu qabsaday, sida sahlan maxay ahayd loo dhisay oo si barakale loo dhisay oo qarashkii ukay oo maxay ahayd laysku naxariistay yaa ka baraka badnaaday. Ilaahayna in yakuunu fuqaraa maxaa lahay yuqnihim Allaahu min sicati. Ilaah hadday duruuf ay hayso, Allah waasicinaya. Guriba gurigu ka sahlan yahay yuu ka baraka badan yahay.
Marka maciishada iyo nolosha markay isbedesho, hadda guurka qofka Nairobi jooga guursanayo qarashka ku baxayo, qofka Muqdisho jooga guursanayo isku qarash kuma baxayo. Hargeysa qofka jooga qof qarashka ku baxayo kan. Marka gobolada, magaalooyinka xataa way kala duwan yihiin takaaliiftooda iyo maciishada sidee tahay. Qofka qurbo jooga qarashka ku baxayo waa ka duwan yahay qof dhul carabi. Marka noloshii way ummadda way isbedeshay. Waagii hore dadka waxta waalidiintu ilmahooda dhaqaale u diyaarin jireen. Cunuga markuu dhasho, wiil uu yahay, xoolaha gooni meel lagu sii xiska la dhihi jiray, xudun xir la dhihi jiray, oo meel loo sii tabci jiray oo beri markuu guursanayo loo sii diyaarin jiray. Ma jirta maanta. Intaanoo arday oo jaamacado kasoo baxay oo qaar masters yihiin, qaar degree yihiin, shaqo la-aan badaala ayaa wada haysto. Shaqo la-aan ma jirtee, xirfad la-aan baa jirto. Qofka xirfadda uu ka faanaya, dadka xirfadaha yaqaanana waaba yasnaba magacyaa u bixin, tumaal, mudgaan, waxaa loo bixiyay laqab gaara loo bixiyay. Qofka waxay meeshu dhaqaalaha ka heli lahaa ama isha dhaqaalaha uu ka heli lahaa uu ka faanaya. Anoo degree haysta, anoo PhD haysta, anoo master, ma rabo shaqadan inaan galo. Wuxuu raadinaa marka shaqa xafiis uu raadinaa markuu jaamacadda ka baxo. Shaqa xafiisna ma dadka ma wada kaafin karto, ma wada buuxi karto. Ardayda u sheeg markaa jaamacadaha ka dhahay, shaqada markaa dugsiga sare soo gaarta bilow, mubakiran bilow, hana ka faanin wixii kuu soo baxo oo shaqo ah oo ku hadda Isliyaan degan anaga ku nool Nairobi, maxay ahayto, intee qof oo Kenyaan usoo shaqo tagto? Nus malyuun aa usoo shaqo tagto oo aan Muslim ahayn. Shaqooyinkaas ka war haddii qof Soomaaliya ka shaqeyn lahaayeen, soo ana baahi badan ma dabooli lahayn. Marka shaqooyinka waa laga faana. Marka badaaladana dhibaatada og tahay waa shaqa la-aanta ardayda, weliba dadka maxay ahayd wax bartay, khariijiinta ah, caqabada u weyn guurka hortaagan waa inta 4 sano jaamacad soo wada guri ku dartan, 4 sano kale shaqa uu sii raadinaya, uu leeyahay shaqo saa cimrigiisa qayb dhanaa dhumaysa marka u baaba'aysa. Ta kale, qiyamkii ummadda oo isbedelay, ummado kalaa la dhex galay. Ana kay maxay la qurbaha dad shucuubta kale sida u guursanayaan, Carabtii dhaqamadoodii, maxay ahayd, cadaankii, Eeshiyaankii. Marka dhaqamo kalaa soo gala. Marka dhaqankii Soomaalida uu maxay tahay waxaa ku dhacay isbedelaa ku dhacay iyo afkaartii reer galbeedka oo ah gabadh mas-uuliyaddii, gabadh inay mas-uuliyad inay qaaday ay rabin, firaar min azawaaj. Qofkii inuu mas-uuliyad qaado ma rabo, inuu gabadh inay ilmo dhasho ma rabto, intaan ka badan ma dhali karo iyo ilmo inaa dhalo maba rababo. See la isu marka see labada qof isku qabayaan? Marka qof dhalinyaro oo dhehaysa ilmo inaa dhalo ma rabo, ama ninkii suuq wuxuu leeyahay gabar wax ii dhalin ma rabo. Marka iyadana waxay keentay qiyamkii ummadda ijtimaaciga ay lahaayeen labadii qofood isla lahaayeen oo maxay ahayd isbeddel ku imaaday oo afkaartii qarbiga aan cabnay. Sidoo kale istiqlaaliya, labadii qofood inay kala xaggii xagga kala joogaan, tawaafuq kama dhexe, isfahan kama dhex, ma dhex yaal. Hooyadii si gaara u socotaa, itijaah gaara u socotaa, aabihina itijaah gaara u socdaa, waana la wada noolyahay. Marka labadii qofood daacad isuma aha, isuma calool furno, wadatashi kama dhexeeyo, iskaashi kama dhexeeyo, midnimo kama dhexeyso, duruufaha soo dhacaya inay ka wada tashtaan kama dhexeeyo. Qofba qofka kale iska ilaalina, qofba qofka kale ma aaminayo. Marka see ilmo fiican kusoo baxayan? Marka ma la sugaayo, ma la sugaayo. Tiknolojiyadda iyo tawaasul ijtimaaciga oo ayadana baraha bulshada, wax qarsoon maanta ma jiraan. Wax alla wixii guri dhexdiisa lagu qaban jiray dhan banaanka la keena, weliba rotina loo baxshay. Qofkii salaadiisii iyo cibaadadiisii iyo gurigiisa wuxuu qabanayay iyo raashinkuu karinayo soo bandhigaya. Muxuu ka faa'iidaa marka qofka kaleeto? Muxuu ka faa'iidaa? Marka ayadana waxaa waaye cawraadkii iyo waxyaabihii inuu qarsoonaa loo baahnaa yaa la keenay. Haddana hebel iyo bilaaya isqaba, arooskood maxay inta ka dhacay, haddana waxay ka bacdi hebel iyo bilaaya kala tageen. TikTok maxay waxaa laga ayagoo maxay ahayd waxyaabihii ay qarsan lahaayeen ay banaanka keenayaan. Lamaanaha kana markaas haddana ayagoo kala taga haddana lasoo dhigaa. Marka social mediahan wuxuu keenay aafo weyn noqday in xataa camera la isku xado, gabadh iyo qaabo la sawiro, xagga lagu xado, qofka lagu xado. Iyadan waxay noqotay waxyaabaha burburka qoyska kaalin kolkan social media kaalin ka noqday. Suu tafaahum yaa ka dhashay. Marka is-aaminaad la-aan oo ninkii xaaskiisu TikTok ku dhex arko iyadoo maxay ahayd waxyaaba anshax xumo afaafinayso asagoo ogeyn, ama iyada ay ku dhex aragto. Marka gurigaas ma dhisnaana? Marka ma dhisnaanayo, gurigaas ma dhisnaanayo. Telefoonkii iyo internetkii oo waqti badan, rag badan qaar ku soo wacay ku dhahay gabadhii telefoonka TikTok yaa ka celin lahaa. Waqti dheer waxay ku bixinaysaa iyadoo hooyo ah oo la qabo oo marwo ah oo dhahay telefoonka waqtiyada gaar, telefoonka inaad boorsada isaga dhex daarata, amaajada ku dhex dirto, mas-uuliyada ku saaran kula kuma ilmaha waqtiga aad subaxii kala hagaajinayso, quraacda u diyaarinayso, qadada maxay ahayd iskoolka u dirayso, uniformkooda kala hagaajinayso, waa inaad telefoonka iska xarayso. Qofkii kale oo maxay ahayd kusoo wacayaan cod ii reebdha. Waqti jadwal waa inuu ku degsan yahay telefoonka. Haddii waqtiga ilmaha ay ku bixin lahayd, hadday habeenkii dhan waqti dhan ku bixiso, subaxina sariirta saaranta ka hor ay kici weyso oo ilmihii maxay ahayd yaa hagaajinaya? Shaqaalaha loo dhiiba Nairobi hadda gabdhaha ilmaha shaqaalaha laga adeejinayo oo leeyahay maxay ahayd oo iyadii qaban antidii wax dhan qabanayso.
Ayadina xal dhan ay soo jeeday, xal dhan ay soo jeeday, adinkaa ugu dhacay, social media ugu jirtay. Marka ilmihii dhan subax arag iskoolada tag, markay isku maxay ilmaha subax yaacayaan, inta gabar shaqaale ilmo shaqaale wada laacad walaxsan hooyada dhashay, hadday umul tahay la garay, hadday xanuunsan tahay la garay, hadday xaamilo tahay, laakiin kulli maxaa ilmihii dhan shaqaale lagu soo wada dhiibay? Way kaala dhuuman kartaa xataa ilmaha. Idan dhibaatooyinka taagan ay kamid tahay mas-uuliyaddii oo maxay ahayd loo baahnaa inay hooyada qabato oo meesha oo nuqsaan ku imaanayso, oo maxay ahayd internetka iyo TikTok waqti badan ku baxay. Waa inaa waqti leedahay, waqtiyada qaar taleefonka dami ama cod ku xir inta ilmaha maxay ahayd aad danahooda qabsanayso, waqtigaa shaqaysanayso, waqtiga ilmahaada maqribka ilaa 4 saac 100 jeer ilmihiina waqti la qaata. Haddaa beri waqti la qaadan weysaan, beri markay weynaadaan kuma soo xasuusanayaan. La qaada fiidka hore dhan, cashiradooda fiiri, homeworkooda fiiri, qur-aankooda fiiri, adkaartooda fiiri, iskoolka waxa ka dhacay ka wareyso, dugsiga waxa ka dhacay ka wareyso. Min 1 saac ilaa 4 saac carruurta sii, ilaa nadaafadooda iyo caafimaadka hubsato. Kadib waqtigaas marka aad siin lahayd, haddaad telefoon siiso, ilmihii qadkay ka baxaya. Taasna waa duquudaatu nafsiya, pressureka, cadaadiska faraha badan ee maxay hayto labada qofood haysto. Aabihii suuqa qarashkii, dhaqaalihii, halgankii ku jiro, asagoo cadaadis ku jiro uu guriga yimaado, ilmihii lagu naqasbaxo. Ayadii sidoo kaleeto ilmihii keligeed maxay marka duquudaadkaasna idan waxay keenaysaa inuu guriga burburo. Ma jirto dacmi nafsi mutabaadil, wax nafsiyan qofka xasilinaya oo dabada qof iswadaarsanaya, mawada waraxma, inaan laisku naxariisto, waqtiyada gaar laisku tanaasulo, indhaha la laabto, taqaaful la sameeyo ma jiro. Qiyaaba ta'hiil zawaaji, labadii qofood oo diyaarsaneen oo maxay ahayto oo iidan reerkii uu ku burburo. Waqtiga waan hay salaadii tadakhul ahli, midda ugu daran ee guryaha maanta caqabad u hayso waxaa waaye faragelin. Gabadhi haddii lasoo guursado, qoyskii wiilka soo guursado waxay u arkaan qof shaqaalo cid kusoo biirtay, kulli waa lala tirsana, waa lala xintama. Wiilkii hadduu maxay gabadha soo guursado, sidoo kaleeto hooyadii wiilkii sodohda u ahayd kama xishoonayso. Haddii gabadha uu ka asto kama xishoonayso, waxay leedahay "Naya wiilkaada." Gabdhaha qaar kusoo waca wiilka ku guursay maxay ahayd, waa inuu biil isoo diraa, lacag isii, kasoo qaad odagada, lacag kasoo qaad, biil kasoo qaad, qaaraan kasoo qaad, maanta aroosaa jira, soo bax. Iyadoo isagoo lagala tashan yaa maxay ahayd yaa gabadhii loo yeeraya. Labada dhinacba dhibaata ka taagan, in gabadha familkeeda gabadha guriga falgeliyaan ama wiilka familka geliyaan, waxyaabaha guryaha burinaya. Taasna ha laga weynaado, waa badownimo iyo jahli Soomaalida ku habsatay. Waa dadkan isqabo isku daaya, faragelinta ka daaya. Daciifnimo, ninka haddii xaaskiisa laga soo fargeliyo asagaa daciifa, gabadha haddii ninkeeda laga soo fargeliyo iyadaa daciifa. War gurigayga amaan isiiya tira bisaa ku filan, asagana yira reerkayga amaan isiiya inuu yirahda ku filan. Intaasaa labada lagu hadda sodoha nafta ii keentule oo guriga ka maamulaya, biilkii gabadheedu inay maamushay rabtaa, see u maamulaya marka? Ma socone may, waa ceeb. Hooyada Soomaaliyeed waxaan leenahay, markay gabadhaada la guursado, xishoo, gadaal u dego, cibaadeyso, iska taxadar, ganacsi shaqo abuuro, qur-aan baro, wax samayso. Guriga gabadhaada shaqaha ka dhigan, guriga wiilkaadana shaqaha ka dhigan. Aad baa Soomaalida sodohda xaggeeda dhib uga jira. Waa badownimo, waa magaalo joog xumo, waa jahli labada dhinac. Tan hadday noqon sodohda hooyada iyo sodohda aabbaha, laba wiilka labadaba ha laga weynaado. Inaad ku mashquusho guriga gabadhaada faraha ka qaad, walaa guriga wiilkaada. Cibaadayso hadday ilmaha kuu koreen, cibaadayso, shaqo furo, xirfad samayso, masaajidka waqti ku qaado, dugsiga qur-aanka waqti ku qaado, ee suuqa maxay ahayd ganacsi yar samayso, firaaqa ku soo baxay, naso, naso. Ilma muddo badan wax soo korinay sooma, laakiin biilka meequu ku siiya, ee dahab makuu soo gaday, alaabta makaa bedelay, kabababa waxaan lagu dirsan, waxaan shaqa adag waa foolxumo laga weynaado. Indhahaygaa saara gabar raashinkii guriga la gadaa ee qoyska bishii uu gadanaya ee hooyadii maamulayso, hooyadii wiilka ay maamulayso, gabadhina way daba socotaa Yulub, Yulub, Yulub. Ee maxaa loo soo aroosay gabadha islaam loo soo lugoy? Ya hooyadii baa maamulayso. Intaan hala qaada, intaan yaa la qaada, intaana loo baahan yahay. Shalay marka adi hooyo ahayd gurigaada lama maamulayn, gabadh islaam gurigeed maxaa usoo lugoynaysaa? Waa magaalo joog xumo, badownimo, baadiyaha lagala soo guro oo magaalada lala imaaday. Waay ha laga weynaado. Sodohay xisho, ku ekow gurigaada, ilmahaada ha kusoo booqdaano, ka leexo dadka isqabo isguursanaya, banaanka ka mar. Marka waxaan leenahay taasna waa faragelinta waxyaabaha guryaha dhibka ku haya kamid tahay. Tawaqucaad maxay sadamaat ulxayaada le, waxyaabaha nolosha aadan ku talagelin soo dhacaya, geeri aadan ku talagelin imaanayso, xanuuna imaanayo, dhaqaalaha marmar burburaayo, Dhaqaale yariyaa mar imaanayso, waxyaabo fara badana iska jiro, emergency maxay ahayd, isbitaal ama marka cunug baa xanuun kaaga soo boodaya, gabadhaa lagu soo boodi karaa, asagaa lagu soo boodi karaa, shil baabuura imaanaya. Tawaqucaadkaasna labada qofood waa inay wajihi karaan. Tawaqucaadka, waxyaabaha aan lagu talagelayna, sadamaat alxayaat la yiraahdo, shilka nolosha. Baabuurka markuu labada baabuurka isku dhacayaan ma is ogaan, markay isku dhacayaan ma is ogeen. Sidaasoo kale noloshana sida shilka ay kusoo wajahaysaa, waxyaabaha ku talagelayna imaanaya. Waxyaabahaas markay u dhacaan inaan la isku dhicin, waxyaabaha markiiba la xaliyo, markiiba la xaliyo. Marka waqti badan waxaan kusoo koobaynaa, guurka caqabado badana ka taagan, taxadiyaad badana ka taagan, laakiin haddii loo fadhiisto labada qofood oo wanaag ka wada dhexeeyo, caqabadahaas waa laga tallaabsan karaa, waa la isku tanaasuli karaa. Xataa haddii la kala tago, ilmaha dantooda in la fiiriyo, labadii qofood ee xataa ilmahooda, Ilaahay subxana wataala wuxuu man yattaqi laa yajcal lahu wayakhruju wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasab. Marka familada burburay inay isku tanaasulaan, iskoolka waa ka sheegnay. Labadii maxay ahayd waalidiinta isqabana si wanaagsan inay u wada dhaqmaan, ilmihiina waa idin qishaya, waa idin arkaya, waxaa sameynaysaan arkaya. Waxaa u sheegaysa waxaa ka muhiimsan waxay labadii waalid ku wada dhaqmayaan markay arkaan. Hadday wanaag arkaanna, cunuga qofkan akhlaaqdiisa waxaa laga fiiriya guriga wuxuu kala soo baxay. Haddaa qof wanaagsan aragtana, guri wanaagsan ka soo baxay. Haddaa qof xun aragtana, guri xun ka soo baxay. Marka caruurta maslaxadooda hala fiiriyo. Jiil qurxa wuxuu kusoo bixi karaa lamaano wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaya, hadday isqabeen, haddii midkood dhintay, haddii mid kale soo haray, haddii maxay ahayto hadda isqabaan, kulli waxay ku xiran tahay tarbiyada iyo caruurta iyo guurka inuu hagaago, usrada oo hagaagto, tanaasulka oo la badiyo, sabarka oo la badiyo, sidii hooyooyinkeena ayooyinkan u sabri jireen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.